Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan bilaabi doonaa, hadduu Alle ogolaado, course-kan la yiraahdo inventory management ama sidii loo maamuli lahaa alaabaha inta badan shirkadaha ama warshadaha lagu soo iibsado. Waxay kulli course-kani inta badan xoogga saareysa alaabihii shipmentiga iyo sidii alaabahaasi loo controli lahaa, sidoo kale loo manage gareyn lahaa. Waxaa idin soo jeedin doonaa anigoo ah Saadaam Xuseen Maxamed. Inventory managementiga, basic of inventory management waa maxay horta? Basic asaasiyaadka inventory managementiga maxaa waaye? Sidoo kale inventory system kani waa maxay? Waxaan ku qaadan doonaa course-kan. Fixed order quantity system la yidhahdaa jiro, waan arki doonaa, iyo sidoo kale fixed time period system la yidhahdaa jiro, independent versus independent demand ayaa jiro. So managing supply chain inventories ayaa jira. Sidee lagu maamulaa supply chain inventorieska? Inventory managementiga sideedooba waxa waaye waa intaan ay soo hoosgalaysaa, waa product management, sidii loo maamuli lahaa productigii, purchase management, alaabihii la iibiyey laftirkooda lagaa iibsaday sidaad u maamuli lahayd ilaa iyo customerka ku gaarsay, customer master, customer masterkii ama website-yadii alaabihii sidaad ugu iibin lahayd oo ama u gaarsiin lahayd, in and out, ama wax kusoo galo ama wax kaa baxo. Sidoo kale challenge management waa caqabadaha kugu imaanaysa, sideed u manage garaynaysa, iyo inventory status report. Waa inaad marka report oo daily aad gudbisaa si alaabta ku taalo oo ku xareysan tahay warehouse ku jiro iyo alaabta kaa maqan tahay iyo alaabaha kuu soo socdaana si aad u socotid. Waa in waxaa laga rabaa daily report, inventory status report. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.